Saacadihii lasoo dhaafay, militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare baaxad leh oo ka soo gaaray dagaalada ka holcaya waqooyiga Jiidda Gaza, iyadoo madaxda Israa'iilna ay soo saareen fariimo borordiiq iyo murugo leh. Haddaba, maxay khubaradu ku macneeyeen howlgallada dabinka ah ee xogag iska caabinta Falastiiniyiintu ay kordhiyeen ee sida joogtada ciidamada Israa'iil dhimashada iyo dhaawacu uga soo gaarayo? Deegaanka Beytxanuun ayaa xanuun badan ciidanka Israa'iil uu ka soo gaaray. Haddaba, maxay khubaradu ka tiri dagaaladan ugu dambeeya, gaar ahaan weerarada gaadmada ah iyo dabinka xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay dhigayaan? Macluumaadka arrimahani ku aadan ayaa telefishinka Aljaziira waxa uu ka waraystay khabiirka arrimaha militariga iyo dhanka istaraatiijiyadda Elias Hana, waxaana khabiirka uu ka hadlayaa arrimo kala duwan oo la xiriira sida xaaladdu ay socoto. Khabiir Generaal Elias Hana ayaa waxa uu sheegay in weerarada ay ka fuliyeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta Beytxanuun ee waqooyiga Marinka Gaza ay yihiin kuwa tayo sare leh marka loo eego qorshaynta iyo fulinta, isagoo xusay in wakhtiga ay dhaceen weeraradan ay leeyihiin saamayn dhanka istaraatiijiyadda oo muhiim ah. Habeennimadii xalay, ciidanka Israa'iil ayaa qirtay dhimashada afar askari oo ka tirsan cutubka Naahaal iyo dhaawaca hal sarkaal iyo weliba askar kale intii lagu jiray dagaallo ka dhacay waqooyiga Gaza. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa ka soo xigatay ilo dhanka Israa'iil ah oo sheegaya in toddoba askari oo Israa'iiliin ah ay dhinteen, halka ku dhowaad 30 kalena ay dhaawacmeen, waxaana la sheegayaa 11 ka mid ah dhaawacoodu inuu culus yahay. Jenaraal Hana ayaa falanqayn arrinkani ku saabsan waxa uu ku sheegay in weeraradan ay muujinayaan awoodda xogaga iska caabinta ee ku aadan la dagaalanka cadowga, xilli ay ku sugan yihiin deegaan juqraafi ahaan aad u adag oo ay gacanta ku hayeen ciidanka Israa'iil. Waxa uu tilmaamay in Beytxanuun ay dhowaanahan hoy u noqotay dagaallo culus, islamarkaana weerarkan ugu dambeeyey lagu bartilmaamaystay gaari ciidamada Israa'iil ay leeyihiin uu sababay dhimashada afar askari iyo dhaawaca in kale. Waxaana uu sheegay inuu muujinayo xeelad dhanka militariga oo saxa oo ku salaysan ka faa'iidaysiga tabardarrida ciidanka Israa'iil, sida khabiirka uu sheegayo. Xilli xasaasi ah. Jenaraal Hana waxa uu sheegay in weerarkan uu yimid wakhti xasaasi ah, iyadoo ciidanka Israa'iil ay dib u eegayaan xeeladahooda dhanka militariga ee Gaza, xilli laga hadlayo inay si tartiib tartiib ah uga baxaan meelaha la haysto ee Marinka Gaza. Waxaa sidoo kale uu sharaxay in Beytxanuun ay leedahay muhiimad juqraafi iyo dhanka istaraatiijiyadda oo aad u ballaaran, gaar ahaan marka loo eego dhanka waqooyiga bari ee Gaza, halkaas oo weerarada iska caabintu ay muujiyeen caqabadaha dagaalka magaalooyinka oo ay wajahayaan ciidanka Israa'iil. Generaalku waxa uu xusay in ciidamada Israa'iil ay marar badan aamisnaayeen in ay ka sifeeyeen goobahaasi xoogaga iska caabinta, balse ay la kulmayaan weeraro dhabarjab ku noqday oo khasaare naf iyo hantiba leh ay ka soo gaareen. Generaalku waxaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dagaalada Gaza ay yihiin kuwo ahmiyad leh oo aan kala go' lahayn, iyadoo xoogaga iska caabintuna ay adeegsanayaan xeelada ku salaysan ka faa'iidaysiga xaaladaha dhanka amniga iyo fursadaha u furan. Wuxuu xusay in weerarada joogtada ah ee Israa'iil ka soo gaaraya goobahaasi sida Jabaaliya iyo Beytxanuun ay muujinayaan awood darrida ciidamada ee ku saabsan sugidda iyo gacan ku haynta joogtaynta ee goobahaasi, taasi oo ku qasbaysa inay marar badan dib ugu soo laabtaan goobahaasi. Caqabad weyn. Generaalku isagoo ka hadlayey hababka dagaalka iska caabinta waxa uu sheegay in waxa dhacaya ay yihiin xeelad dagaalka dhanka magaalada oo si taxadar leh loo qorsheeyey, taasi oo uu sheegay inay u baahan tahay karti sare iyo awood fulineed. Wuxuu leeyahay iska caabintu waxay galeen meelaha ciidanka Israa'iil ay u malaynayaan inay ammaan yihiin oo ay ku socon karaan. Waxay fuliyeen weeraro, kadibna si degdeg ah ayay goobahaasi uga baxayaan, iyagoo si dhaqsanana u soo celinaya awooddooda. Jenaraal Hana waxa uu sheegay in habkan uu caqabad weyn ku noqday ciidamada Israa'iil oo ku tiirsan burburinta kaabayaasha iska caabintuna. Wuxuu sheegayaa in ay wadaan dagaalkaasi, inkastoo ciidanka Israa'iil burburinta ay wadaan aysan ka gaarin istaraatiijiyaddii ay lahaayeen. Khabiirku waxa uu xusay in adeegsiga xeeladahan sida dabinka laba jibaaran oo ka kooban qaraxyo miino iyo toogasho toos ah oo lala beegsanaya ciidamada Israa'iil ay muujinayaan xirfadaha iska caabinta iyo awoodda hal abuurka dagaalka, sida uu yiri khabiirku. Waxaa kaloo uu sheegay in ay tani sidoo kale muujinayso in bixitaanka tartiib tartiibta ciidanka Israa'iil uu abuuri doono su'aalo la xiriira sidii loo fulin lahaa.
Qorshayaasha marka loo eego xaaladda dagaalkan iyo sida uu ku socdo. Tanii markii dagaalka uu bilowday Marinka Gaza 7dii Oktoobar 2023, ciidanka Israa'iil waxay qirteen dhimashada 835 saraakiil iyo askar isugu jirta, dhaawacyo badan oo naf iyo jir ah, dhaawacyo nafsi ah oo xagga maskaxda ah iyo kuwo jireed oo ciidamada ka soo gaaraya dagaalka.
Waa tahay Mawlid, arrintan falanqaynta ah ee khabiir Ilyas Hana uu sameeyey maxaa laga dhadhansan karaa?
Dhibca waxyaalo badan baa laga dhadhansan karaa. Waa tan koowaade, wixii horey ay u sheegayeen khubarada Israa'iiliinta wax la mida ayuu sheegay iyo wixii laga digayey. Waxaa laga dhadhansan karaa Israa'iil inay fududeysanaysay dagaalkan ka socda Marinka Gaza. Waxaynu la soconnaa dagaalku intuusan bilaaban, gaar ahaan dagaalka dhanka dhulka dabayaaqadii Oktoobar 2023 Israa'iil ay bilowday, in agaasimihii hore ee laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA da uu yiri burburka guryaha ee ciidanka Israa'iil ay burburinayaan waxaa aad uga faa'iidaysan doona xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Shalay howlgalkan ka dhacay Beytxanuun, ciidanka Israa'iil god baa damin loogu dhegay, yani lagu soo hogaamiyey. Godkii markay soo galeen ayaa xabad iyo miino lagu bilaabay. Arrinta cajiibka waxay ahayd xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu waxay ka soo baxeen god kale oo aan la ogeyn oo ciidanka Israa'iil aysan arkin. La soco, 15 bilood ciidanka Israa'iil Beytxanuun way ku sugnaayeen. Marka waxaad dareemaysaa godadku inay yihiin xuubka caarada oo kale oo meel kasta ay ku yaaleen, ayna ka soo baxayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka waxaa laga dhadhansan karaa qabiirka hadalkiisa wixii la sheegayey iyo in ciidanka Israa'iil aysan xitaa bal iska daa inay gaaraan Khan Yunis iyo Rafax iyo Daara Balax iyo soonahaas, laakiin Beytxanuun oo Israa'iil u jirta 2 kilomitir wax ka yar in dhibaatadan ay ku haysato ciidanka.
Marka laga tago khubarada Carabta ah, ma jiraan dhanka Israa'iil wax ka hadlay dagaaladan u dambeeyey iyo khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaray?
Maanta ilaa iyo xalay warbaahinta Israa'iil wax kale ka hadli mayso. Waxaa laga hadlayaa waxa ka dhacay Beytxanuun. Arrinta cajiibka waxay tahay, intaanan barnaamijkan soo gelin waxaan akhrinayay nin ka mid a saraakiisha ciidanka Israa'iil oo warbaahinta Israa'iil la hadlay. Wuxuu yidhi sanadkii hore xilligan oo kale, yacni bisha December dhammaadkeeda ilaa iyo January toddobaadka ugu horeeya, Israa'iiliintu waxay leeyihiin munaasabad aad u weyn oo munaasabadaha ciideenna oo kale ah. Wuxuu yidhi sanadkii hore Beytxanuun waxaan ka samaynay buu yidhi dabaaldeg aan ugu dabaaldegayna ciideenna, ubaxyaan noo shidnaa, shumacyaan noo shidnaa, ubaxyaan isweydaarsanaynay, raashin baa meesha isku cunaynay. Yacni wuxuu ka dhigayey waxa la yaabal inay dhaceen. Wuxuu yidhi maantana sanad kadib meeshii aan ku dabaaldegaynay ayaa dhibkan uu naga haystaa buu yidhi. Maxay muujinaysaa taas? Wixii khubarada Israa'iiliintu ay sheegayaan, sida Generaal Yisxaq Brik oo kale oo ahaa xoogaga iska caabinta inay dib isku soo abaabuleen. Marka waxaa moodaa meelay ka soo baxeen la garan maayo xitaa ciidankan, inkastoo hadda ka hor warbaahinta Israa'iil ay sheegtay Xamaas inay qoratay 20 ilaa 25 kun oo ciidamo cusub ah oo u bedelaya ciidamadii hore ka dhaawacmay ama kuwii ka dhintay